Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah meeshii laga filayay mucjiso waxaa ka timid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay fiijiso ninkii Ancelotti ahaa. Yaa lagu bedeli doonaa? Muxuuse ka yiri isagu iscasilaada ama xilka qaadista naadiga Malaki ay ku qorsheynayso, iyo masiibadii kooxda Real Madrid oo khubaradeedu ay falanqeeyeen? Sheekooyin cajiiba oo aan kusoo ururin doono islamarkaana aan ku hayo qodobada tabinteena aan kugu hayo. Waxaa sidoo kale ka qeyba in si cad loo weeraray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid lejanadeedu, gaar ahaan mid ka mid a raggii ugu muhiimsanaa oo maanta leh xidigaha kuwa hadda jooga waxay yihiin kuwa aan waxba tarin. Liverpool oo farxad iyo dabaaldeg markaasi ku jirta, soona dhaweyneysa koobkii 20aad ee horyaalka. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa ka qeyb ah tabinteena ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka. Waxaan ku ogeysiinayaa maalimada beritola inay bixi doonto, haddii uu Rabbi raali ka noqdo, XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Xalqadan waxay ka bixi doontaa channelkeena kale, halkan baana soo saaraya. Halkaa markaa kala soco channelka kale, waxaan soo dhigi doonaa markaas XX iyo weliba xidig kale oo aad garanaysaan oo cajiibo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Halkaa tag, subscribe saaro, commentiga amaba markaa descriptionka baa kuusoo dhigaya. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo Mitrovic. Mitrovic waa mid kamid a lejanadii kooxda kubadda cagta Real Madrid soo maray. Ninkan ayaa weerar adag ku qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo bandhigeeda, wuxuuna leeyahay bandhigii Malaki ay la timid waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu liitay. Ninkan waxa waraysi siiyey idaacadda Cadena SER ee dalkaasi Spain. Wuxuu yidhi: "Annagu haddii aanu waaqic aan ka hadlayno, waxaa waajiba," buu yidhi, "inaan waaqic ahano. Markaasi waxaanu niri," buu yidhi, "Arsenal way ka fiicnayd labadii kulan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la ciyaartay dhammaanteenba. Tani," wuxuu yidhi, "waanu filaynay markaa, waayo bandhig fiican bay Arsenal ciyaaraysay, Madridna bandhig ma ciyaarayna. Marka sidee baan isula babardhigaynaa?" buu yidhi. "Ma babardhigayno taasi, markaa ma doonayno," buu yidhi, "inaan hadda aanu ka hadalno." Laakiin sheeko cajiib oo kale baa jirta oo yaab badan. Markaasi sheekada yaabka badan waxay ahayd isagu inuu yidhi ninkan positive buu raadinayaa, buu yidhi. Markaasi ninkii Ancelotti mar walba positive buu raadinayaa, buu yidhi, laakiin aniga waxaan rabaa, buu yidhi, inaan idhaahdo isla markaana aan sheego Ancelotti hal wada buu haystaa markaasi si uu kusii joogo, waa in kooxda iyo koobka uu ka farxiya. Markaa suuragal maaha, buu yidhi, markaasi Champions League haddaadan ku guuleysan, koobka naadiya dunidana kuma guuleysan kartid, sababtoo ah naadiya ma aha afar naadi tacbaano, naadiya waaweyn baa markaa sanadkan laga soo qaybgelinaya. Marka ma awoodi kartid, buu yidhi. Marka Mbappe, warbaahinta Spain ayaa markaa digaan digaha ka dhigtay, islamarkaana noqday dhimbilo ay ku hogtaan marka ama guri ay ku hogtaan dhimbiluhu. Markaasi waxaa lagu leeyahay gool ma uusan dhalin Real Sociedad, Valencia gool waa uu ka dhalin waaye, Arsenal lugtii hore waa uu ka dhalin waaye, sidoo kale Deportivo Alaves casaan buu qaatay, goolna ma haysan, wuu dhaawacmay. Arsenal sidoo kale gool lama dhalin, kooxdiisiina waa la fiijiyey, tartanka waa laga reebay. Waxaasoo dhanba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa iyadu ay dul hoganayaan, xaaladtii ugu xumeydna ay ku jirtaa. Vinicius oo fariin soo diray ayaa sidoo kale la hadlay kooxda. Wuxuu yidhi: "Real Madrid way soo noqon doontaa, shaki la-aan. Waan u mahad celinayaa taageerayaasha Madridista." Wuxuu yidhi: "Halkan toddobaadyadii ugu dambeeyey sidaan baad ahaydeen, waxaanu ku jirnaa xilaareedka markaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ee markaa gabagabadiisa, weli koob baan u tartami karnaa, waxaanu rabnaa wadajir inaanu ahaano." Wuxuu yidhi: "Halkan inaan naadigu la soconnaa," buu yidhi. Hala Madrid, waan u hambalyeynaya Arsenal. Imaa Jude Bellingham waa uu hadlay isaguna, wuxuu yidhi: "Annagu si fudud haddaan ka eego ma gaarin heerkiina laka filayay. Yacni Madridistayaashu waxay filayeen inaanu gaarno heer ka duwan heerka maanta aanu taagnayn, sidaas daraaddeed ma aanu la imaanin. Markaa labadii kulanba ma jirto cudur aan siinayno Madridistayaashu. Eedda macnaha innagaa iskale, innaga ayaa iskale eeddu. Markaasi waanu fahmaynaa," buu yidhi, "khatarta iyo weliba markaasi mashaakilka dhacay iyo ahamiyadda ay idin lahayd habeenkan Champions League." Wuxuu leeyahay: "Koobkan waa koobkiinii, yacni koobkan waa koobkiinii, 15 koob baad ka haysataan, marka haddaaba koobkii difaacanaysaan." La yaab male Madrid iyadoo koobka in laga adkaado waxaa la diidaya waxay tahay, laakiin kubad inaadan ciyaarin, ha bandhiga inaadan bandhiga ciyaarin baa la diiday, iyo weliba sida aad u fududaysateen. Ma in la is reebi karaa naadiga koobka sanadkii hore ku guuleystay? Waa dabiici, waa in lagu reebo sanadka, wax weyn maaha.
Laakiin sida aad koobka isu siiseen oo aad tiraahdeen anagu waan soo noqonaynaa, anagu daqiiqad kasta post baa lasoo dhigay. Ha, anagu waxay soo dhigteen baan soo dhigayna, saas ma ku jirno. Kuwa aan arkay dhaaqeyso, ha, shalay dhan remontada ku haystay. Remontada iyadaa sheegaysay, maanaa sheegay? Waxay iyagu sheegeen baan kuu sheegaya anigu. Marka haddana waxay sheegeen baan kuu sheegaya marka, iyo caalamka kale oo dhanba markaasi. Marka waxaa leeyahay aad baa loo dhaliilay. Weliba xitaa Mitrovic hadda aan kuu sheegay wuxuu yidhi kuwan koox aan roox lahayn, koox aan awood lahayn, koox aan kursi kayd markaa xidig kaga soo kacayn yaa boy. Ha, aad bay dadku isu weydiinaya. Waxay leeyihin Real Madridan maxay tahay buu yidhi. Real Madridan macquul maaha, kooxda kale waxay soo bandhigaysa iyo annaga waxaan soo bandhigayna caqliba gal maaha bay leeyihin. Ugu yaraan waa inaan la nimaana wax kale oo macquul oo ka duwan markaas, laakiin sidan haddaan u fakarno weligeed guula gaari mayno, weligeed guul lama gaarayo bay tilmaamaya markaasi. Weliba Ancelotti as waxay leedahay mucjisooyin baa hortiisa ah, ma rabaa inuu sii joogo laba wadoba markaasa. Kow, waa inuu keenaa koob maxalli ah, xilka qaadis ma raba inuu ka badbaado. Ha, koobka final, koobka boqorka, 26-ka bisha Barcelona qabo, jika ka dhig, koobka ka qaad, waa lagu sacabtumaa. Warka o dhan ma jiro. Marka koobkaas ma awoodi weyday, ha, ma awoodi weyday koobkaas inaad ka qaadid. La Liga imow, Clasikada horyaalka garaac, kulamada kale badi, koobka horyaalka La Liga garaac. Labadaas amaad haysaa? Ma haysid, soo maaha? Xilka qaadis ku tasho, xilka in lagaa qaado ku tasho oo lagaa fiijiyo. Wax intaa kale oo ka badan ma jirto markaasi. Madridiistayaashu marka waxaa leeyahay de Ancelotti lafsadiisa waa la hordhigay: war niyow, haddii naadiga ay go'aansato xilka inay kaa qaado, maxaa talaa? Hadday Madrid go'aansato, buu yidhi, inay bedesho tababaruhu, wuxuu yidhi no problem, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyagu waqti bay i siiyeen anigu inay chance Madrid inaad hogaamisid wax sahlan maaha. De isaguna afar xilciyaareed almost waa hogaaminaya. Waxaan leeyahay, buu yidhi, thank you, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay, waan ka tegayaa markaas. Ha, shabakada The Sun ayaa qarxisay lama filaan kale iyadoo xiganaysa warbaahinta, gaar ahaan shabakada Sport oo kale. Sport dalka Spain bay xiganayaan. Waxaa leeyahay Klopp waqti xaadirka horta kuma faraxsana Leipzig shaqadiisa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madridna waxaa leeyahay diyaar bay u tahay odaygii Klopp ah inay qaadato, gaar ahaan odaygii Perez ahaa. Wuxuu u arkaa ninkan inuu yahay bedelka rasmiga ah iyo kan xaqiiqiga ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu leeyahay ma halkan mise wax kale? Ha, meel kale oo wax laga sheegay ma jiraan, annagu diyaar baan u nahay. Ha, haddayba sidaasi tahay, walaalayaal, dee meeshan keena ku kala tuura. Ha, muxuu ahaa, Madrid u dhiiba markaasi ninkan oda Perez. Marka ninkan wuxuu u arkaa in uu isagu bedeli karo markaasi kooxdu inay bedeli karo ayaa markaasi laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, Klopp waxay u aragtaa bedelka xaqiiqiga ee rasmiga ah. Marka inaad jeclaatid inaadsan jeclaanin waa halkeeda. Guriga Bayt Almalaki wuu gubanayaa, xilka qaadis degdega, buuq iyo weliba markaa eedeyn, dhaliil baa markaa socota. Madrid xaalka kuma qurux badna. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka in la fiijin doono markaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale laga hadlayay sheekooyin badan oo ku saabsan Madrid. Xitaa warbaahinta qaarkood waxay aada uga hadlaysaa ninka lagu magacaabo Mbappe, markaasi degenaansho xumadiisii, xaaladda adag, waxyaaba badan baa la tilmaamayay. Laakiin warbaahinta Ingiriisku Liverpool way dabaaldegaysaa. Waxay leedahay Salax kadib Liverpool waxay ku dhawaaqday maanta Virgil van Dijk isaguna heshiiska inuu ku daray ilaa 2027-ka buu isagu saxiixay. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin isagu inuu yidhi horta soo dhawaada buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay, waana ku faanayaa buu yidhi, dareenkeyga iyo mashaacirteeduna ma qiyaasi karo in adiga kubadda cagta ay markaa Liverpool heshiis kale aan u saxiixayo. Markaa elbiriqsigan waa midaan ku faanayo, waa mid farxadeed, waa midaan la rumaysan karin. Markaasi tani xaqiiqdii waxay yeelaysaa buu yidhi markaa arrin ka soocan kuwa kale, arrin aan la rumaysan karin. Wuxuu yidhi waa inaan ku faanaa markaa kooxdan. Geesta kale ha ka tegin. Wuxuu leeyahay Liverpool waa koox koox dhaaftay markaasi, marna kama fikera inaan bedelo buu yidhi. War baa markaa soo baxay oo xitaa ninka quseeyey markaa saacado yar ka hor. Shaki igama jirin bu Liverpool booska munaasabka inay tahay aniga iyo qoyskayga oo markaasi. Wuxuu yidhi markaasi aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa inay rajeynayaan dhowaan koobkooda markaa 20aad Premier League, waana kaasoo 20-ka koob inay qaadayan. Waxaa ku ogaanaysaa 2027-ka asiga Salax markaasi saxiixeen inuu heshiiskooda dhacayo. 20-ka horena waa koobkoodii horyaalka. Marka 20-ka dambe, 27-ka dambe saxiixa u qaado, 20-ka dambena horyaalka u qaado markaasi. Marka saasay ku dabaaldegayaan Reer Liverpool. Marka Liverpool waxba lagama qaban karo, waa champions, champions, champions. Markaasi kuwa ha ka shakina. Marka dee waan arki doonaa, xogo badan oo suuqa kala iibsiga baa jira. Waxaa jiri doona ninka markaa Scott McTominay, xitaa waxaa leeyahay Talyaaniga ayaa markaasi laga daneynaya oo laga rabaa, aada markaa looga tilmaamaya. Marka waan arki doonaa, suuqa kala iibsiguna xiise gaara buu leeyahay. Wax badan baan ka warrami doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aada mahadsantiin daawadayaal, sii share gareeya, saxaabadeen la wadaaga. Xubin labaad baa jiri doonta, xubinta labaad baan ka warrami doonaa iyadoona suuqa kala iibsiga insha Allah halkan baan soo dhigay. Laakiin beritoole waxaa jiri doonta xubinta XX. Xubintaasina waa xubin xiise gaara leh, XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, halkan bay ku baahin doonaa beri haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin waxaan rajaynayaa channelkeena kale XX marka Cabdulqaadir Qeyska inaad tagtaan oo subscribe saartaan si aad markaa xalqadaas u daawataan. Si share gareeya, saxbadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada markaas.